Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa maanta tababar ugu furay xarunta dhexe ee guddiga xubnaha golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee dhowaan la doortay lana dhaariyey. Furitaanka tababarkan ayaana waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo mas-uuliyiin kale. Tababarkan ayaa waxa uu yahay mid sare loogu qaaday aqoonta xubnaha golaha deegaanka gobolka Banaadir, iyadoona gudoomiyuhu uu sheegay inay waxweyn ka tari doonaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo tababarka furay.
Waxaa furantay mar kale waddadii iyo albaabkii dimuqraadiyiinta. Waxaa noo furmi doona golaha deegaanka la doortay xubnaha ah qayb ka mida tababarkoodii ayaa maanta noo furmi doona insha Allahu tacaala. Waxay socon doonaan afar section oo kala duwan. Qaybta horaa tihiin nasiibka u yeeshay, waxaa laydinku tababari doonaa xeerkii aad ku shaqayn lahaydeen oo golaha wasiiradu baasgareeyey iyo xeerarka u dhigan ururada dhexdeeda iyo qaabkii ururada iyo idinka xiriirka idinka dhexeeya. Waxaa ka wada shaqayn doonaan biidnillahi alkariim inay shaqada saas ku socoto saddexda maalmood oo soo socotoo kale. Maanta marka lagu daro waa afar. Shaqo weynaa naga horeysa, hawl weyn baa naga horeysa. Waxaa xigi doona tababar kadib doorashooyinkiina insha Allahu tacaala, inaad sida xeerarka ay qabaan iyo shuruucda dalka u dhigan inaad 5ta sano soo socota shaqadii aa qaban lahaydeen inay bilaabato marka la sameeyo tababarka oo la ciido wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala. Saan oo kale aan la idiin siin doonaa fursad qaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhankiisa kelmad qaatay, wuxuuna sheegay in tababarkan uu yahay mid si gaar ah wax badan kaga tari doono golayaasha deegaanka gobolkan.
Istiijadii ugu dambeeyey ayaa la marayaa. Tababar baa halkan ka furmi doona sida guddiga noo sheegay. Haddii uu dhammaadana waxaan sugaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka inay dhacaan, magaaladana inay yeelato maamul madax iyo majabo la doortay oo magacaabis ka gudbay inay taariikhda cumriga 57 sano kabacdi ay yeelato. Arrintaas markaan waxaan rajaynayaa guddoomiye, waan kugu garab taagannahay haddii aan nahay maamulka Xamar, in arrintaasi laga maaragtay miro dhaliyo oo dadaalkii dheeraay ee aan soo qabannay oo adiga aad nagu horkacaysay mirihiisa ay shacabka Muqdisho u arkaan, ay arkaan degmooyinkii oo madaxdeedii dooran tahay, ee guddoomiyihii degmadiiyo golihiisa deegaan ee la xisaabtamaya leh, bulshada la abaabulaya leh. Xamar waa u soco, waa arkaysaan meesha ay maanta marayso horumarka ka jiro.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh ayaa soo xiray tababarka.
Kadib, gaar ahaan ciidda kadib, waxaa la gudagelshada hoggaanka degmooyinka oo ay xubnaha golayaashu ku dooran doonaan guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa. Tani waa tallaabo muhiim ah oo dhammaystiraysa dhismaha maamulka dowladaha hoose ee ku dhisan hanaanka dimuquraadiyadda iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale, gudaha kuma ekaan doonto tababarkan oo keliya. Waxaa xigi doona tababaro farsamo iyo kuwo joogto ah oo la xiriira maamulka degmooyinka, qorsheynta maamulka mashaariicda, xalinta khilaafaadka, adeega bulshada, hanaanka sharci dejinta golayaasha iyo xoojinta xiriirka shacabka iyo maamulka degmada. Ujeedkeennu waa in leh isla markaana awood u leh bixinta adeeg hufan oo shacabka ay si dhab ah u dareemaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa khuburada iyo saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka ee diyaarinta iyo bixinta tababarkan kaalin weyn ka qaadan doona. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa hay-adaha dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, dadku waxay idinka filayaan daacadnimo, isla xisaabtan, dhowrista hantida dadweynaha iyo inaad codkooda ku noqotaan kuwo waxtar leh. Waxaa muhiim ah inaad ka fogaantaan wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan, eex ama dano gaar ah oo dhaawici kara kalsoonida shacabka iyo golaha deegaanka.
Wuxuu ku guuleysanayaa wadajirka, wada tashiga, adeegidda dhabta ah iyo shacabka loogu adeegi doono. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an xoojinta nidaamka degmooyinka iyo baahinta adeegyada dowladda iyo hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee shacabku si buuxda uga qayb qaadan doono maamulka iyo go'aanada qaadashadooda. Ugu dambeyn, waxaan idinka rajaynaynaa tababarkaanu inuu noqdo mid miro dhalah oo idin anfaca oo bulshada wax ku soo kordhiya.